Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa sheegay in 11 milyan oo canshuura dowladdu ay qabatay ayna isticmaashay lacag dhan 17 milyan, waxaana uu xusay in dakhliga dowladda soo gala uu aada u kordhay.
Dhaqaalaha dalkan soo gala ee dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo saartaa, wax soo saarka waa ilaa 6 bilyan, 6 bilyan weeyaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliya soo saarta. Waxaa GDP-ga la yidhaha ama dhaqaalaha waddankaas waa intaa. Cashuurta annaga naga soo gashaana waxa weeye 11 milyan, ya 11 milyan, wax yar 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 oo aada u yar weeye. Waxaan u baahan nahay inaan dhiigga joojino oo waxa ugu yaraan samaynaana waa ilaa 16, 17 milyan. Inta udhaxaysa waad garan kartaa, 4 ilaa 5 milyan ayaa u dhexeeya si aan inta ugu jaban u samayn karno, inta ugu hooseysa aan u qaban karno. Ta u hooseysa waxaan uga jeedanaa waxa weeye askar baan leenahay, askartii mushaara yar bay u baahan tahay, waan badnaynba, cuntay u baahan yihiin inay hawl galaan. Shaqaale kalaa leenaho wasaaradaha ka shaqeeyo, iyaguna mushaaraad bay u baahan yihiin si ay usoo shaqo tagaan wax qabtaan.
Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay soo saartay sharcigii maaliyadda, kaasi oo sheegay inay u gudbin doonaan golaha wasiirada, dabadeedna loo horgeyn doono baarlamanka. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay shaqaalaha dowladda ee aan shaqada soo xaadirin mishaarkana qaadanaya in tillaabo adag ay ka qaadayaan wixii ka dambeeya 30-ka bishan.
2 bilood baan kasoo shaqaynayna, qof walba halkuu joogo waa garanaynaa. Kii shaqeeya kaa shaqeyn waa soo ogaanay, ka labada meelood ka shaqeeya waa soo ogaanay, ka afarta meelood ka shaqeeya waa soo ogaanay, ka Bakaaraha ka shaqeeya halkana mushaar ka qaatay waa soo ogaanay, ka Abudabi jooga halkana ka shaqeeya waa soo ogaanay. Ya waxaasoo dhan Julaay 1deeda, waxaan ujeedaa Julaay aakhirkeeda, dhammaadkeeda nalama shaqayn doonaan.
Lacagaha laiskugu diro xawaaladaha gaarka loo leeyahay ayuu wasiirka maaliyadda sheegay in dadka lacagahaasi daafaha dunida looga soo diro looga baahan yahay inay samaystaan kaarar aqoonsi tixraac leh, arrintaasina ay kala hadleen xawaaladaha. Shirka jaraa'idda wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu kaga hadlay waxqabadkii wasaaradda maaliyadda ee bishii tagtay ee Juun.